Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Oktoobarna waa 5, sanadda 2025-ka. Qodobada rasmi doontaana waxaa ka mid ah weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo weliba xeeladii yaabka lahayd ee adeegsadeen markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo arrimo yaable oo ka dhacay goobtaasi. Dagaalyahanadii gudaha u galay xarunta godka Jilcow ayaan eegi doonaa, iyo weliba halkaasi cidda ku xidhnayd iyo godkaasi Jilcow oo ahaa meelaha markaasi xabsiyada aadka loo ilaaliyo, iyo markaasi qaabka ay ku gaadheen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Meesha weerarka lagu qaaday ma ahayn meel sahlan, meel ma ahayn markaasi xabsi caadiya ma aysan ahayn. Waxay ahayd markaasi goob lagu hayo dadka markaasi dembiyada halista gala, islamarkaana tallaabooyin u jirta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo gaadhay magaalada Boorama ayaa kulan isugu yeedhay deg deg ah xubnaha markaasi kala duwan ee maamulka markaa gobolka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Balse odayaasha dhaqanka way diideen markaasi inay kasoo qayb galaan kulankii uu ugu yeedhay markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa shirka caawa markaasi ka dhacay ee xasaasiga ah ee goor dhaweyta markaasi guud ahaanba kusoo gabagaboobay magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Odayaashu maxay ka cadhaysan yihiin ayaan eegi doonaa. Shuruud ayayna ku xidheen inay markaasi ay kasoo qayb galaan ama ay u imaadaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Xaaladda ka taagan magaaladaasi Boorama ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba safarka wasiirka amniga iyo weliba arrimaha gudaha ee Somaliland oo maanta lagu dheganaa, balse u muuqda inuu si deg dega markaasi uu guud ahaanba uga jawaabay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka waddanka Itoobiya. Xaaladda markaasi deegaanka Soomaalida ayaa weli cakiran, waxaana ay wararka qaar tilmaamayaan in ay Oromadu weerar xooggan markaasi kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaa dadka qaar ay leeyihiin markaasi Oromada kuwa hubeysan ee jabhadda keliya ha iska eegina, ee markaa xitaa midka xukunka haya ee ay ula jeeda markaasi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed laftiisu waxa uu wadaa boob ayay leeyihiin markaasi dadka Soomaalida ah iyagu xilligan guud ahaanba markaasi arrinkaa ka hadlayay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa nin ka mid ah dadkii ay soo daayeen maanta Falastiiniyiinta garabka hubeysan ee marinka Gaza markaasi oo la haystayaashii Yuhuudda markaas sii deynayay maanta. Mid ka mid ah raggii la haystay oo la sii daayey ayaa waxa uu fariin u diray Trump, isagoo sidoo kale isla goobta loogu sheegay inay dhinteen xaaskiisii iyo weliba gabadh uu dhalay markaasi inay ku dhinteen weerarkii isaga lagu soo qabtay. Markaas ayaa la ogeysiiyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba ninkaasi iyo fariinta uu diray iyo xaaladda markaasi marinka xilligan ka taagan iyo saacadihii ugu dambeeyay markaasi waxyaabaha dhacay ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba xaaladda halkaasi ka dhex taagan. Ninkan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta markaasi ugu sarreysa ee ay hayeen markaasi guud ahaanba kooxda Falastiiniyiinta ee hubeysan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta weerar xooggan ayaa lagu qaaday xarunta NISA, gaar ahaan godka Jilcow oo ah markaasi goob lagu hayo dadka markaasi dembiyada guud ahaanba waaweyn gala. Sidoo kale waa xabsi qarsoon oo ay isticmaalaan markaasi hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Godka ayaa markaasi guud ahaan weerar lagu qaaday, balse xeelad yaable ayay isticmaaleen kooxihii weerar ku qaaday markaasi goobtaasi. Waxa ay guud ahaanba ku dhufteen albaabka hore ama afaafka hore ee guud ahaan markaasi godkaasi Jilicow gaadhi lagu soo buufiyey ama markaasi loo soo ekeysiiyey inuu yahay midka isticmaasho hay'adda nabad sugidda ciidanka ay markaasi leedahay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in inta aan lasoo gaarin xitaa albaabka inay jiraan checkpointiyo fara badan oo isdaba yaala oo markaasi guud ahaanba lasoo maro, balse intoodii badnayd waxay kusoo mareen markaasi gaarigani inuu ahaa markaasi mid ay leedahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay kusoo aadeysaa faahfaahinta markaasi waxa halka ka dhacay waan usoo socdaa. Waxaa sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilli guud ahaanba maanta la qaaday markaasi ama la furay 52 wado oo magaalada Muqdisho ku yaalay. Taliyaha sirdoonka Soomaaliyana uu qayb ka ahaa markaasi guud ahaan wafdigii furayay oo ra'iisul wasaare Xamsena markaasi uu ku jiray. Marka intaas laga soo tago, kooxdu waxa ay gudaha u gashay markaasi guud ahaanba godka Jilicow, islamarkiina waxay bartilmaameysadeen goobtii markaasi guud ahaanba uu hubku yaalay ayay bartilmaameysadeen, waxaana hubkii ayay gacanta ku dhigeen sida markaasi xoguhu tilmaamayaan, waxaana ay u qaybiyeen kooxihii markaasi meeshaasi ku xidhnaa ama maxaabiistii goobtaasi ku jirtay.
Iyadoo taasi ay keentay in dagaalku uu sii ballaadho. Ilaa iyo hadda waxaa la maqlayay markaasi rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa gudaha godka, iyadoo markaasi meelaha qaar la tilmaamay inay kooxdani ay ilaa iyo hadda loo malaynaya inay ku dhumanayaan dagaalyahano ka tirsan markaasi kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa war hordhac ah oo ay soo saartay waxa ay ku faahfaahisay ama faahfaahin kooban ay kaga bixisay weerarka qaraxa ku bilowday ee markaasi kooxdani ay qaadeen. Dowladda federaalka waxay sheegtay in weli howlgalka uu socdo, islamarkaana qaar ka mid ah raggii weerarka qaaday la toogtay, sida lagu sheegay markaasi qoraal lagu daabacay warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in dagaalyahanada weerarka fuliyey ay adeegsadeen xeelad yaab leh, ayna isku ekeysiiyeen ciidanka amniga, iyagoo isticmaalaya gaadhi lagu buufiyey astaanta NISA, kadibna ay sidaasi ku gaadheen bartilmaameedkooda. Waxaanay tilmaameen markaasi dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda inaan lasoo afjarin weerarka markaasi goobta lagu qaaday, waxaana loo malaynayaa in guud ahaan ay weli dagaalyahano gudaha markaasi ku jiraan. Arrinta kale ee markaasi guud ahaanba halista ah ee keeni karaysa xitaa in ay sii daba dheeraato markaasi xaaladani waxa ay tahay in gudaha godka markaasi meelaha qaar xitaa inayna koronto ayna jirin, oo koronto una lahayn, waxba aan la arkaynin, oo ayna jirin xitaa markaasi maxaabiisna ay gudaha ku jiraan, maxaabiistaasina ay adeegsan doonaan kooxda weerarka qaaday oo ay iskaashan doonaan, hub fara badanna markaasi uu yaalla markaasi qayb ka mid ah oo ay gacanta ku dhigeenba kooxdani. Marka dagaalku waxaa loo malaynaya inuu sii ballaadhan doono oo markaas sii weynaan doono. Kooxda weerarka halkaasi ku qaaday waxaa warar soo baxay markaasi dhowr bilood ka hor ay tilmaamayeen in guud ahaan ay weerar ku qaadayaan xabsiga dhexe ee markaasi magaalada Muqdisho. Waxaana u muuqataa in guud ahaan loo soo wareejiyey weerarkii xarunta NISA ee godka Jilacow. Waxaa markii hore ay doonayeen inay soo furtaan dagaalyahano markaasi ama guud ahaan markaa ka tirsanaa oo dil lagu xukumay oo ku xidhnaa xabsiga markaasi Xamar, oo markii dambena la toogtay, weliba si deg dega markaasi loo fuliyey dilkooda, maadaama laga war helay inay doonayaan markaasi inay soo furtaan. Haddaba hadda waxaa loogu baaqayaa markaasi guud ahaan laamaha ammaanku in laga hortago in maxaabiistaasi ay baxsadaan ama guud ahaan ragga weerarka qaaday ay halkaasi ka baxsadaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay markaasi xubnaha mucaaradka ayaa war ka soo saaray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Khayre ayaa iyaguna ka hadlay guud ahaanba weerarka ay kooxdaasi argagixisada ay Shabaab ku qaadeen xarunta NISA, gaar ahaana godka Jilacow. Waxa ay guud ahaan markaasi ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin waxa halkaasi ka dhacay, ayna cambaareynayaan oo guud ahaanba uu yahay weerar argagixiso oo lagu bartilmaameysaday markaasi mid ka mid a xarumaha dowladda. Hadalka uu soo saaray markaasi Shariif Sheekh Axmed waxa uu dhignaa: "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ku qaaday xarunta godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, waxaana duulaankan u arkaa mid lagu carqaladeynayo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhashay duulaanka argagixisada, waxaana ciidanka ammaanka iyo shacabka caasimadda ku boorinayaa inay sii xoojiyaan wada shaqayntooda xaqiijinta nabadgelyada iyo ka hortagga weerarada naflacaariga ah. Kooxaha argagixisada ah waxay mar walba halis aan la iska indhatiri karin ay ku yihiin dowladnimada, waana in ciidanka ammaanka loo jiheeyo sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha caadeystay daadinta dhiigga shacabka. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dib ula wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose," ayaa lagu sii daray guud ahaan markaasi warka uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna markaasi cambaareeyey guud ahaanba weerarka ay qaadeen markaasi kooxdan argagixisada ah ee Shabaabka. Madasha mucaaradka oo looga in guud ahaanba xilligan ay ishayaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isaguna uu sheegay markaasi Xasan Cali Kheyre: "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka bahalnimada ee argagixisadu ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, waxaana la uga baryayaa in naxariistii janno ka waraabiyo dadka ku geeriyooday una boogadhayo intii ku dhaawacantay. Argagixisadu waa halista iyo caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si buuxda dowladda ugu garab taaganahay la dagaalanka khawaarijta arxanka daran, waxaana ummadda Soomaaliyeed, shacabka iyo dowladdaba ugu baaqayaa in aan u midowno ciribtirka argagixisada oo weliba waajib diini ah iyo damiiri ah uu naga saaran yahay," laleeyahay markaa ama uu leeyahay Xasan Cali Kheyre.
Marka kalena guud ahaan dowladda waxay u muuqataa in ay kala kulmayso mucaaradka guud ahaanba inay weerar xooggan ay ku yihiin oo ay markaasi meelo badan kasoo xidhayaan. Dhinaca kale, haddii aan dhanka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorama maanta ama galabta, waxaana uu caawa isugu yeedhay dhammaan markaasi waxgaradka gobolka iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi Awdal, balse waa ay diideen inay kasoo qayb galaan cuqaashii iyo guud ahaan madax dhaqameedkii gobolka shirka markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu ugu yeedhay. Waxay wararku tilmaamayaan sababta markaasi ay u diideen inay ku sheegeen guud ahaanba in si xun loola dhaqmo markaasi oo aanan fiicnayn markaasi guud ahaanba beeshaas dagaalkii ka dhacay iyo xasaradii ka dhacday magaalada Zeylac loogana hiiliyey markaasi beesha kale ee Ciise. Sidoo kale waxay tilmaameen in la xidhay dhalinyaradii tegey markaasi magaalada Zeylac iyadoo la geeyey magaalada Hargeysa. Waxa ay ugu baaqeen ama guud ahaanba ay xukuumadda shuruud uga dhigeen inay dhalinyaradaasi kusoo celiso magaalada Boorama, waa ta koowaad. Ta labaadna waxa ay codsanayaan in xilka laga qaado gudoomiyaha gobolka Selel ama barasaafka gobolkaasi Selel. Odayaasha dhaqanka ayaa diiday guud ahaanba inay kasoo qayb galaan kulankaasi uu ugu baaqay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland. Ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan in uu wasiirku isku dayayo inuu xaliyo xaaladda markaasi gobolka ka taagan iyo guud ahaan markaasi galbeedka Somalilandba, waxaana uu doonayaa in maamulka gobolka iyo laamaha markaasi ammaankaba inuu kala hadlo arrinka la xiriira guud ahaanba in xaaladda la damiyo. Shirkan oo ka dhacay markaasi ama ka furmay Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa la tilmaamay inuu soo gaadhay goor dhaweyto, oo ilaa iyo hadda markaasi xitaa laga dhursugayo odayaasha dhaqanku inay markaasi ay soo gaadhaan goobta si looga wada hadlo arrinka jira. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxa uu ballan qaaday ama wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in la sii dayn doono dhalinyaradaasi, balse la doonaya xasaradda halkaasi ka dhacday in la ogaado waxa keenay iyo waxa dhaliyey. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah iyadoo maanta markaasi ay qaybo ka mid a lahaystayaashii ay haysteen ay sii daayeen markaasi garabka hubeysan ee reer Falastiin, islamarkaana la filayo in guud ahaan maxaabiis kale oo aad u fara badan oo dhinaca Yuhuudda markaasi jiray in la sii daayo, walow Yuhuudda ay maanta weerar ku qaaday marinka, welina ay sii wadaan weerarada. Haddana waxay reer Falastiin qaateen in guud ahaanba aanay sii dagaalamin oo ay markaasi qaataan bal waxaa la leeyahay nabadda lagu sheegayo. Haddaba mid ka mid a lahaystayaasha maanta la sii daayey ayaa fariin waxa uu u diray ama baaq u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Lahayste hore oo markaasi lagu magacaabo Sharabi oo 491 maalmood ay haysteen markaasi guud ahaanba Falastiiniyiintu ayaa kadib ogaaday in xaaskiisii iyo gabadhiisii lagu dilay weerarkii markaasi ka dhacay markaa guud ahaanba dhulka la haysto ee reer Falastiin ee markaasi la qaaday 7dii Oktoobar, oo hadda ay naga xigto oo keliya markaasi hal maalin. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu dhammaystiro shaqada si loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha hadhay. Wareysigii uu ugu horreeyey ee uu ku bixiyo afka Ingiriisiga oo shalay laga sii daayey BBC-da ayuu ku sheegay inay waajib tahay in dagaalka la joojiyo si dadka markaasi la haysto ay dib markaasi ugu laabtaan guryahoodii. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinkii uu kala kulmay markaasi iyo sida iyo weliba waxa uu tilmaamay jirdilkii iyo gaajadii ay kooxdu ku haysay, waa kooxda hubeysan ee Falastiiniyiinta. Waxa uuna dib u xasuustay markii uu ogaaday sii deyntiisa in qoyskiisu aysan nooleyn, inaysan wax macnaha markaasi oo badan ayna u sameyneyninba sii deyntaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.